بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadii lixaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Waxaan ka sheekay doonaa casharkeennan, haddii waqtigu noo saamaxo insha Allah, tilmaamihiisii ama muuqaalkii sheekha qaabku u ahaa iyo tilmaamihiisii kaleoo xagga akhlaaqda iyo dhaqankiisa wanaagsan ahaa, sidii uu kitaabka iyo sunnada dadku inay ku dhagaan u fari jiray, iyo caqiidadii sheekha. Haddii aan ku hormoonno sifaadka ama tilmaamaha Sheekh Jilaani xagga muuqaalkiisa iyo jirkiisa, sida ay soo guurinayaan culammadii taarikhyahanada ahaa, mathalan Ibnu Cimaad kitaabkiisa Shadaraat Dahabi uu kusoo guurinayo, Ibnu Wardi kitaabkiisa taariikhda uu kusoo guurinayo, Ibnu Qudaama uu soo guurinayo, Yaafici uu soo guurinayo, iyo culummo kale oo badan, waxay leeyihiin Sheekh Jilaani tilmaantiisa markay ka bixinayaan, wuxuu ahaa sheekhu naxiif aljism, jirkiisu caato ayuu ahaa oo ma buurnayn. Cariida sadr, xabadkiisuna waa ballaarnaa. Cariida lixya, garkiisuna waa weynaa. Asmar, midabka leeraa ayuu ahaa. Asmarku waa midabka cadaanka iyo madowga u dhexeeya. Mudawar alwajhi, wejigiisuna waa u wareegsanaa. Daat sawtin jahwariin, cod oo dheer uu lahayo xoog leh. Wa samtin bahiyin, hay-ad iyo qaab oo maaragtay qurux leh uu ahaa qaabka jirkiisu, muuqaalkiisu qaab oo haybad lahu ahaa. Wa qadrin caliyin, qadar iyo maaragtay kaloo yani sareeyo uu sheikhu lahaa, yani qof oo aad haybadiisa isaga dhan iyo sharaftiisa ay weynta oo ahaa. Wa cilmin wafiyin, aqoontiisuna ay badan tahay. Qaabkaas ayay markii la isku soo aruuriyo culammada taariikhyahanada kutubtaas taariikhda uga hadleen. Markii la aado xagga yani akhlaaqdiisii kaloo dhaqankiisii, waxay sidoo kutubta taariikhda soo rarayaan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani inuu ahaa mujaaba dacwa, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu baryo Ilaahay dacwadooda uu aqbalo, sida lagu yaqaano dadka adqiyada ah oo Allah ka cabsado, taqwada ku dadaala. Sariica damca, ilintiisuna miday soo daada ogtahoo, yacni qalbigiisu siduu u jilicsan yahay markii uu Ilaahay cabsidiisa iyo uu qaabilo uu aad u ooyi jiray. Daa'imulfikr, fakarkiisana uu badan yahay, Ilaahay weynankiisa iyo makhluuqiisa iyo koonkiisa iyo nicmooyinkiisa isagoo ku fakaraya. Daa'imulfikrna nabiga caleyhi salaatu wasalaam siirada sida ku jirta waa tii uu ahaa. Qofka muuminkaana loo baahan yahay inuu markasta ku fakaro Ilaahay nicmadiisa iyo koonkiisa. Wayatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, waa ka Ilahay uga sheekeynayay. Kathiiru dhikr, Ilaahay xuskiisana mid badiya ayuu ahaa. Raqiiqa alqalb, qalbigiisana uu jilicsan yahay. Daa'ima albishir, farxaddiisu ay badan tahay markii uu bulshadii la dhaqmayo. Kariima nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahay oo naxariis iyo dhaqan wanaag iyo soo dhoweyn ah ay ka buuxdo. Sakhiya alyaddi, gacantiisuna yacni ay sakhi ay taho, macnaha sheikhu deeqsi uu ahaa, waa u tegi doonaa. Ghaziira alcilmi, aqoontiisu ay badan tahay. Shariif alakhlaaqi, akhlaaqdiisa dhan ay wanaagsan tahay. Dayib alacraafi, caadaadkiisa iyo dhaqankiisu ay sidoo kale wanaagsan yihiin. Maca qadamin raasikhin fi lcibaadati walijtihaad, yacni isagoo xeer sare yani ama meel sare oga jira xagga cibaadada iyo dadaalka, ama ha ahaato ijtihaadkii aqoonta cilmiga iyo dadaalbadida cibaadadii iyo khayrkii lagu dadaalo, uu sheikhu dadka aada ugu sareeyo ku jiro, meesha safka hor oga jira. Sidoo kale wuxuu soo guurinayaa saaxibu Mir'aati Zaman, kitaabkaas sheikha iskale oo Yaafici, in raggii sheikha la kulmay mid ka mida uu leeyahay: maa ra'at caynaaya axsana khuluqan walaa awsaca sadran walaa akrama nafsa. Aniga labadeeda indhood ma saarin, uu yihi Sheekh Jilaani, waa dadka hadda la kulmay, qof ka akhlaaq wanaagsan anigu dadkan la kulmay kuma jiro, qof ka qalbi nadiifsan oo ka qalbi ballaaran oo qalbigiisa uu qaadayo, yacni Awsaca sadran, yacni qofka markii uu qalbigiisu nadiif yahay oo wax badan uu qaadaya la yaraa, kana naf wanaagsanoo xagga dayibnimadka iyo wanaagiisa. Walaa actafa qalban, yacni qof ka turid badan oo uga dhimri og bulshada ma aana arkinuu yidhi. Walaa axfada cahdan wa wuddan, qof oo ballanka iyo jacaylkii iyo xiriirkii idinka dhexeeya ka ilaali og ma aana arkin min sayidina asheekh Cabdilqaadir Aljilaani uu leeyahy. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani qof intaasoo dhan kaga fiican anigu dadki aan la kulmay kuma jirin uu leeyahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay sheekhu, asagoo ninkaas sheekh ah oo caalimka oo aqoonta sare leh ahaa, haddana dadka iskalama weyneyn oo dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii. Sheekh Jilaani aan soo sheegnay inay 70,000 oo dadka wax ka dhagaysanaya ay soo fadhiisan jireen xalqooyinkiisa, isuma arag qof saroon loo soo dhawaa karin oo islaamaha iyo caruurta iyo dadka baahan iyo ka carara ma ahayn. Markaas wuxuu leeyahay: walaqad kaana maca jalaalati qadrihi wa culuwi mansilatih, wuxuu ahaa asagoo shiikhu shiikhaas sare ahaa oo aqoonta leh oo dadka waaweyn iyo kulli ay ku xiran yihiin, intaasoo kun ay wax ka dhagaysanayso, wasicati cilmihi, aqoontiisuna saas ay u badneed, yaqifu maca saqiir wa yuwaqiru alkabiir, inuu dad saqiirada iyo caruurta yaryar uu u istaagayo, la istaagayo, dadka waaweyn oo da-daana uu karaamaynayo, ixtiraamayo, sidii rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uuba hadda dardaarankiisii ahaa xadiidka Abi Daawuud warinayay mal iyo Tirmidi: man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Qofka aan keenna yar u naxariisan, kan weyn xaqiisana, keenna weyn xaqiisana aan garan, nagama mid ahan. Riwaayada Tirmidina ay ahayd: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina. Nagama mid ahan qofka keenna yar aan u naxariisan, keenna weyn sharafkiisana aan aqoonsan. Marka shiiku asagoo sidaas wuxuu leeyahay oo dadkii yaryaraa carruurta u istaagayay, dadkii waaweynaa ixtiraamayay, wayabda'u bisalaam, salaamta uu ku bilaabaya dadkaasoo dhan, wayujaalisu ducafaaa wayatawaadacu lilfuqaraa, haddana wuxuu la fariisanayay dadkii ducafada ahaa oo masaakiinta ahaa, waa uu yani u tawaaducayo, ma lahayn iskalama sarreyne, booskoodoo kaleu isdejinayay. Wamaa qaama liaxadin min alcudamaa'i wala alacyaan, dadkii waaweynaayoo madaxda ahaa iyo kaabaqabiiladii iyo ganacsatadii iyo dadkaas bulshadu weynaysana weligiis uma istaagin. Oo waxa weeye sheikhu dadka masaakiinta huba jeclaaba inuu la joogo, u naxariisto, la istaago, la fariisto, la sheekaysto, laakiin dadkaas waaweyn asagoo adduunyadooda ku weyneynaya Ilaaha weyne, waxa weeye sheekhu uma istaagi jirin markay u yimaadaan. Walaa alama bibaabi wasiirin qatu walaa sultaan, sheikhu wasiir albaabkiis iyo madaxweyne albaabkiisna weligiis ma istaaginba. Allahu akbar. Qofka shiikha ah oo cilmigiisa iyo diinkiisa ilaashanayo dhaqanka lagu yaqaano weye. Madaxda haddii macruufka iyo wanaagga loo sheegayo waa la ogolyahay in lala kulmo, laakiin adoo raba inaad wax weydiisatid, adoo diinkaagii maaragtay muujinaya inaad u baahan tahay ninkaas madaxda ah, adoo waxa Ilaahay ku siiyey oo qiimaha sare leh aan ogeyn, taasaa khatar ah. Waxaa kaloo Sheekh Jilaani uu caan ku ahaa deeqsinimadka iyo inuu dadka fuqarada iyo masaakiinta u quudiyo, sida kutubta taariikhda ah oo dhan soo wada rarayaan. Wuxuu Xaafid Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala kusoo rarayaa inuu leeyahay Sheekh Jilaani inuu yiri: fatashtu alacmaala kulaha famaa wajadtu fiiha afdala min icaami acaam. Acmaasha dhan ayaan baaray, marka acmaasha fiiriyo si fiican u baaray, kama helin wax ka fadli badan cuntada oo dadka masaakiinta lasiyo baahan. Oo waxa weeye hadda acmaasha markii laga hadlayo ma aha faradkii iyo waajibkii iyo laga hadli maayo, khayrka kale ee faraha badan ee la bixinayo waxaa ugu fadli badan uu yidhi icaamu طacaam. Wuxuu leeyahay waxaan baaray oo fiirfiiriyey acmaasha, yacni acmaashii sunnooyinka ahaa ee khayrkii faraha badnaa ee qofku ay ahayd inuu badiyo markii faradka laga soo tago, kuma aanan arkinuu leeyahay wax ka khayr badan in dadka baahan la quudiyo oo cunto la siiyo oo dadkaas baahan caloosha loo buuxiyo, wax ka khayr badan kuma aana aragu yiri. Wuxuuna sheikhu leeyahay: awaddu low ana addunyaa biyadii fa ucimaha aljiyaac, waxaan jeclaa lahaa inta adduunyada gacanta la ii geliyo in dadka baahan aan ku quudiyo, Meesha rag ay inta taajiriin iyo aqniye noqdeen ay iska kaydsadeen, bangiya iskaga shubteen, meel ka buuxsadeen, lagana yaabo dad inaysa waxay cunaan aysa helayn, waxaan jeclaa lahay uu leeyahy inta gacanta aniga la ii geliyo inaan dadka baahbaahan ka nooleeyo oo quudiyo. Kafii mathquubatun laa tadbitu shay-a, gacantaydu waa waxa weeye waa dalooshaa huu leeyahy shiikhu, waxa weeye waxbana ma celi karto. Oo wuxuu leeyahay wixii la ii dhiibo ma haysan karo, meel kuma qasnad kuma kaydsan karo, ee waxaan jeclahay inaan bixiyo oo dadka aan siiyo. Low jaaanii 1000 dinaarin lam ubayitha, haddii 1000 dinaar ay gacanta iisoo gasho, masalan $1000 oo kale gacanta hadday iisoo gasho, waxaan jeclaa lahaa inaysa igu waabaraysan ee dadka masaakiinta u baahan calooshooda ay gasho, uu leeyahay. Hadda waana dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo haddii hanti ay soo gaarto uusan jeclayn inuu iska kaydsado, ee uu nebigu jeclaa in uu maaragta bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana itcaamu tacaamka dadka baahan oo agoomihii iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii dumarkii aan wax u gargaaro lahayn iyo waayeeladii iyo waxaasoo dhan in la quudiyana, ilaahayna qur-aanka aad ayuu ugu ammaanay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xataa buur adag oo la korayo uu ku tilmaamo ay tahay qofku inuu isku majiiro. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Ilahay wuxuu leey war muxuu buurta iskugu jiiri waaye, muxuu iskugu majiiri waaye oo buurtaas u kori waaye? Buurtaasi maxay tahay? Waa addoon la xoreeyo. Hadda waqtigan ma joogno, addoommo ma joogaan yacni. Maxaa kuwa jooga ka mid ahoo buurtaas ka mid a ilaahay uu sii tilmaamay? Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, in maalin gaaja jirto oo la baahan yahay qof baahan aad wax siidid oo cunto aad siidid, oo yuu yahay qofkaasi yatiiman daa maqraba, agoon oo qaraabo ah oo baahan inaad maalin gaajo aad quudaysid, waa buur weynood kortay. Aw miskiinan daa matraba, ama miskiin baggiisu dhulka ku dhegay, calooshiisa ay dhulka ku dhegtay, aan waxba beerkiisa u wehlin, miskiinkaas inaad muxuu wax u sii waayo. Ilahay wuxuu ka dhigay wax weyn oo adag. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaamna markii la weydiiyey ayu sadaqati acdam, maxaa sadaqa ugu weyn, may xadiidka waxay ahayd ayul acmaali afdal, maxaa acmaasha ugu fadli badan nabiga markii la weydiiyey, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim inta ahaaba, ama ayul islaami khayr ay ahayd xadiidka naskiisu, islaamka kee ugu khayr badan oo acmaasha islaamka maxaa ugu khayr badan, yacni faradkii markii laga soo tago waxyaalaha kaloo khayrka oo fara badan oo qofku ay tahay inuu sameeyo maxaa ugu sii fiican? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam tutcimu aطacaam wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaad quudinaysaa dacaamka, raashinkiyaa bixinaysaa, dadkii baahnaa ayaa wax siinaysaa, waxaa kaloo salaamaysaa qofkii aad taqaanid iyo qofkii aada aqoon intaba. Nabigeenun calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, hadalkii koobaad uu ku bilaabay ee uu soo haajiray waxa uu ahaa yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhuluuna aljannata bisalaam. War dadkaanow salaamta faafiya, salaamta faafiya, dadka isi salaama dhexdiina waa isjeclaanaysaan, cuntadana quudiyo dadka baahan wax siiya, salaatuleylkana tukada dadkoo hurda, jannada ayaa nabadgelyo ku gelaysaan. Ilahayna waa tuu sii ammaana dadkaas wax quudinayo, wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asira. Waxay maaragtay cuntadii siinayaan oo quudinayaan ayagoo cuntadii weliba jecel, oo miskiinkii iyo faqiirkii, miskiinkii iyo agoonkii iyo kii maxbuuska la xirtay, madax furasho loo haystay, deyn ha ahaata, waxay rabta noqoto, hadda wixii o dhana soo gelaya ay quudi jireen ayagoo le ilaahay dartiis kaliya ula jeednaa. Goorma marka calaa xubihi imaanaysa adoo hantida jecel marka aad bixinaysa waa goorma? Waa markii nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam ayu sadaqati afdal, sadaqa maxaa ugu fadli badan? Ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam anta sadaq wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqr, inaad sadaqaysatid adigoo caafimaad qaba haddana ku bakhiilaya ee ka cabsanaya faqri, wa ta'mulu alghinaa, hodantinimana rajaynayo inaad shilinba shilin saartid rajaynaya. Walaa tumhil xataa idaa balagat iruux qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin kada. Ha sugin inaad gaartid waqtiga markii dhuuntu ay kuusoo gasho dhimashadu oo aad naftu kaa bixirto inaad tirahdid hebel waxaasuu leeyahay, hebelna waxaasuu leeyahay, hebelna waxaasuu lahaa. Yacni intaad fiyowdahay ikhtiyaarka leedahay wax la sii bax. Marka Sheekh Jilaani taarikhdiisa haddaan ku laabano, sidaas ayuu aad u jeclaa inuu masaakiinta wax siiyo, dadka baahan wax siiyo, fuqarada quudiyo.
Aad ayuu u jeclaa. Sidoo kalena dadkii xertiisa ah wax ka bartay, waxyaalaha uu aad ula dardaarmi jiray waxaa ka mid ahaa oo uu aad ugu dhiirigeli jiray sadaqada iyo gacan furnida, waxbixinta iyo dadka baahan inay wax u dooraan, wayu'thiruuna calaa anfusihim inay ku dhaqmaano, yacni ayagoo wixii u baahan dadka ka sii liita inay fiiriyaan. Iyo wuxuu ku boori jiray mar kastaba deeqsinimadka iyo inaysan bakhiil noqon. Qofka raba Ilaahay agtiisa inuu wax ka gaaro oo Ilahay agtiisa qof khayr badan noqdo oo Rabbi uu jeclaadana, waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah deeqsinimadka. Markaasaa sheikhu wiilkiisa asagoo la dardaarmaya wuxuu dhihi jiray: calayka yaa waladii an tasxaba alaghniyaaa biاltacazus waalfuqaraaa biاltadallul. Wiilkaygu, ku dadaal dadka madaxa aqniyada hodanka hantiilayaasha ah inaad kula saaxiibtid cizo iyo sharaf, oo aada muujin inaad u baahan tahay, inaad ka kaaftoontaho la siman tahay mooji ama aad ka sarreydid. Laakiin fuqaradii marka masaakiinta la joogtid, isu jilci, inaad la mid tahay mooji, ha muujin iskala weyne iyo maaragtay waxaasoo dhan yaysa ku soo gelin. Haddii aan soo qaadano qaab ama muuqaalna tusinaya Sheekh Jilaani sida ugu naxariis badnaa masaakiinta ugu turi jiray, waxa weye kutubta taariikhda sida ay qorayaan waa ka soo sheegeen Sheekh Jilaani inuu deeqsi ahaa, inuu wanaag badnaa, gacantiisu ay furneyd, xoolahana uusan meel ku kaydsan jirin, isagoo ku dadaalaya ee wuxuu ku bixi jiray wujuuhul khayr, yacni wadooyinka khayrka iyo meelaha looga baahan yahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ayuu ku bixi jiray. Maxaa yeelay asakhaawatu khuluqun min akhlaaqi alambiyaa, deeqsinimadku waxa weeye waa dhaqankii rususha ama akhlaaqdii ambiyada mid ka mid a. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa makhluuqa kii ugu deeqsisan, waatay Bukhaariyo ay ku taalay. Marka sidaas ayuu dadkana ugu dhiiri geli jiray in oo uu maaragtay dadku ay sakhiyo noqdaan, ay deeqsiyo noqdaan, isagoo weliba xertiisa iyo dadku waxbaraya u sheegaya: ina Allaha tacaala lam yakhluq weliyan bakhiila, Ilaahay qof weli ah oo bakhiilah ma abuurin. Oo awliyadiisa Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahy: alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkaas Ilaahay awliyadiisa aayaddaas looga sheekeynayahay bakhiil kuma jiro, oo inta aad gacan xirnaatid ee aad wixii Ilaahay ku siiyey meel dhigatid ee fuqarada iyo masaakiintu ka dhintaan, haddana Ilaahay agtiisa kama gaaraysa halkaasoo mutaqiinta dadka ah oo Ilaahay dadka uu jecel yahay kama mid noqonaysid. Raxmadiisa iyo turitaanka uu bulshada u turayo iyo fuqarada iyo dadka baahan aad ayay u badneed, isagoo ku dhaqmaya xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu u kaalmeeyaa inta addoonka uu u kaalmaynayo walaalkiis. Marka sidaas ugu turi jiray dadkii daciifka ah, taagta daraa, agoomihii, masaakiintii, dumarkii garoobka aha cidna u maqnayn, dadkii kale oo maxbuusiinta ahaa wax soo daaya lahayn oo dayn loo xirtay, wax kale loo xirtay, kuwii kale oo baahnaa, kulli waa u baari jiray. Sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ay ka mid ahayd inuu dadka ducafada baaro, masaakiinta iyo fuqarada uu yidhaahdo aawo hebel, uu nabigu caawiyo garoobadii oo uu nabigu la fariisanayo masaakiintii. Sidaas ayuu sheekhu ku dhaqmi jiray. Maxaa yeele xadiidkii rasuulka ayaa ahaa sidii oo qof kasta ay tahay inuu ku daysado: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiina waxshurnii fii zumrati almasaakiini yowma alqiyaama. Ilaahayow, anigoo miskiina inooleh, oon kibir iyo isla weyni waxaas o dhan aysa ugu jirin, Ilaahow inooleh. Miskiin anigoo ahna idil oo aan kibir iyo isla weyni waxyaalahaas o dhan aysa isoo gelin. Maalinka qiyaamana masaakiinta dadka ah jamaacadooda ila soo kulmi, dadkaas igu dar meesha aad kusoo kulminaysid. Nabigeenana uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ubquunii fii ducafaa'ikum fainakum inamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. War iga dhex raadiya dadkiina taagta darano masaakiinta ah, waxa la idinku arsaaqaya o laidinkugu hilinayana waa kuwaas, oo inta kuwaas aa u hiilinaysaan, inta u gargaaraysaan, inta isu turaysaan, inta kuwaas ka warqabaysaan, Ilaahay baa idinka warqabaya uu leeyahay. Marka sidaasuu Sheekh Jilaan u ahaa imaam zaahida, mutawaadic oo tawaaduc badan oo kibir lahayn, fuqarada jecel, masaakiinta jecel, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asaga oo ku daysanaya. Waxay soo guurinayaan aimadii waqtigiisa in habeen kasta uu shiiqu inta cunto badan kariyo u yeerayay masaakiintii, Martidii dadka baahan uu la fariisanayay, la sheekaysanayay, ardaydiisii iyo kulli ay wax la cunayeen, uusan qof kastaahina u malaynayay inuu shiiqu qofka uu ugu qadarin badan yahay asaga ay tahay. Qof kasta wuxuu islahaa, war qofka maanta ugu tixgelin badan yahay waa adiga. Waa sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa ay tahay, qof ay ahayd qof kastoo muuminana la rabo in uu uga daysado. Markaasuu lahaa qofkii baqan waraawa hebel, war xaalkiisa ka warrama, war soo yahay, asagoo yani ilaalinaya dadka jacaylkii kala dhexeeya iyo xiriirkii ka dhexeeya. Qofkii qalad ka gala wuu iska saamaxayay, maxaa yeelay waa dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalam. Akhlaaqdii rasuulka waxay ahayd inuu nabigu fuqarada jeclaa, masaakiinta jeclaa, la fariisan jiray, janaasadooda xaadiri jiray, soo booqa jiray kii xanuunsan, faqiirna uusan yasi jirin, boqorna uusan nebigu ka haybaysan jirin caleyhi salaatu wasalaam. Nicmada ilaahayna uu weynay jiray si kastay u yar tahay, uusan nicmada ilaahayna nebigu wax ka sheegi jirin. Marka sidaas ayaa waxaa dadka culummada oo lagu yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala inay amarkiisa qaadanayaan ee ay maaragtay ku dhaqmayaan shareecada, dadka waxyaalaha lagu yaqaano taasaa ka mid a. Sheekh Jilaani waxa uu caan ku ahaa in uu dadka faro kitaabka iyo sunnada inay raacaan, inay diinta ku dhagaan, inay ku camal falaan ayaa caan uu ku ahaa. Oo dhihi jiray asagoo u digaya dadka iska sheeganaya. Dad waxaa laga yaaba qof asagoo shareecada islaamka o dhan baalmarsan oo wax allaal wuxuu xunuu rabo samaynaya, ama isku kadsoomo maqruura, inuu yani haddana sheeganayo inuu meel sare gaaray. Dadkaas sheikhu asagoo u digaya wuxuu lahaa: dariiqatuna mabniyatun cala alkitaabi wasunna, wadadeennan waxay ku dhisan tahay kitaabka iyo sunnada qur-aanka ay ku dhisan tahay. Faman khaalafahumaa falaysa mina, qofkii na khilaafaahi naga mid ma ahan. Marka waxa weeye qofkii rababa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay ku darsamo, waa inuu kitaabkii sunnada ku dhaqmaa. Markaas wuxuu dhihi jiray: ijcal ilkitaaba wasunnata janaaxayka tir bihima ila Allah. Kitaabka iyo sunnada waxaa ka dhigataa labada garab ee aad haysatid oo Ilaahay ugu duul. Macnaha kitaabkii sunnada ku dhaqan, ku dheg. Haddaad rabtid Ilaahay inaad subxaana wa tacaala aad u dhowaatid oo Ilaahay uu ku jeclaado oo Ilaahay uu ku doorto, saalixiintiisa iyo dadka wanaagsan ka mid noqotid, kitaabka iyo sunnada ku dheg, labadaas kaasho uu leeyahay. Laakiin inaad kitaabka iyo sunnadii aad ku dhaqmin, shareecada ku dhaqmin, Ilaahay ag martid, haddana waxaa rabtay aad sheegatid, haddana aad tiraahdid khayran gaaraya, ma jirto. Marka wuxuu dhihi jiray: walaa takhtara bilqiili waalqaal, waa la yiri iyo waa uu yiri iyo hadallada aan meel sal ku lahayn ha ku kaadsoomin. Taas macnaheedu ma ahan sheekhu inuu diidayo yani culumtii islaamka oo fiqigii iyo culumtii lagala soo dhex baxay oo dhan ma diidayo. Yani wuxuu diidayo wax allaala wixii shareecada islaamka aan lug ku lahayn, iyo inaad xaqi intaa ag martid waxaa rabtid iyo wax aan macnaha meel haysan hebelaa yiri iyo iska qabsatid. Waxa weeye dadku waa jecel yahay oon qiso xataa maanta waa aragnay qisooyin been ah, wax kasta inta la faaraafikeeyo. Qof wuxuu ku leeyahay waxaas inta soo qor, wuxuu leeyahay waxaas haddaa akhrida waxaasa helaysa, waxaas haddaa ka fogaat waxaasa helaysa, sii faafi, haddii aada faafin khayrka dhana kaa tagaya, albaabada kaa xirmaya. Waxyaalahaasoo dhan waa baatil, waa wax shareecada islaamka agmarsan. Xataa wax fiican oo khayra hadduu qofku yihiin, wax uu soo diray ee ay adkaariya khayr tahay, ma wixiisa qur'aanka iyo sunnaduba ma dhihin haddaada waxaas degdeg ku faafin albaabada ayaa kaa xirmaya. Kitaabka Ilaahay laguma dhihin, kitaabka Ilahayna ma dhihin haddaada intaasoo daqiiqa ku faafin maanta faafin albaabadaa kaa xirmaya. Hadalka adiga aa isku soo duwatay miyaa dadka albaabada ka xiraya ama naarta gelinaya? Marka waa bilqiila walqaal, waa baatil. Waxaasoo dhan qof ayaa maanta o dhan wuxuu samaynaya, wuxuu soo aruurinaya oo samaynaya intaasoo rabaa dadka inay ku mashquulaan oo uu leeyahay waxaas samee, waxaas akhri, 24-ka saac dadka u diraya. Laakiin diintii barashadeeda xataa hal fasal, xataa weysada siduu u saxdo uusan dan ka lahayn. Marka taasoo dhan waa dhibaato wey. Markaasuu sheekh dhihi jiray: war dadkaygow, war igu dayda, war waxaan idiin sheegaya qaata, war anigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan rabaa inaan ku daysado oo raacaya cunitaankiisa, cabitaankiisa, guurkiisa iyo xaaladihiisoo dhan. Wixii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaan ku daysanayaa. War igu daysada, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiranno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga rabay la nimaadne. Wuxuu dhihi jiray: cibaadada oo laga tagaahi, tarku lcibaadaat almafruuda zandaqa. Qofku inuu cibaadaadkii waajibka ha ka tago waaba munaafiqnimo. Wartikaabu lmaxduuraat macsiya, dunuub inuu ku dhacana waa macsiyo Ilaahay uu ka gelaya iyo dembi. Marka haddaad faradkii fududaysatid, salaadii subax ka seexatid, waxa aragtay kusoo jeed caawa.
Salaadihii fududaysatid, waxa weeye agtiisa zandaqaad ka u fiirso shareecada islaamku sida ay sheegtay. Ha sheegan weli weliga Sheekh Jiilaani inaad ku xirantao jeceshahay adoo cibaadada fududaysanaya. Laa tasqutu alfaraa'idu can axadin fi xaalin min alaxwaal. Waxyaalaha faradka ah qofna kama dhacaan, hadaladiisa ka mid ahaa, marnaba inta caqligiisu joogo qof kama dhacaan, ilaa inuu hadda waali iyo xad kale uu galo, qofku mukalafbaba uu ka baxaba. Marka sidaas ayuu Sheekh Jilaani, Allaha ka raali noqday, oo mar kastaba uga digi jira dadka. Wuxuu dhihi jira: war shareecada ku dhaga, war diinta ku dhaga, war Aamina, war qof kastaahi ogaada inuu qof bini aadam yahoo gafi karo. Waxyaalaha uu caanka ku ah waxaa ka mid ahaa markuu dadka la dardaarmayo: yaa bunay, iyaaka an tandura ilaa shaykhika annahu macsuum. Inankaygu, iska jir inaad sheekhaaga aad aamintid oo u aragtid inuu macsuum yahuusa gafayn. Inamaa huwa basharun yukhti'u wa yusiib. Waa bini aadam gafi kara, saxmina kara. Fain ra'ayta minhu mukhaalafatan, haddii aad yani aad wax shareecada islaamka khilaafsan ku aragtid, ka fogow. Wax shareecada khilaafsan haddaa aragtid, ha ku raacin, u fiirso. Laakiin haddaad tiraahda sheekhayga wax allaala wuxuu sheego waa magafi, khatar waa. Maanta marka eegno Soomaalida qaybaheedoo dhan, qolo kastahay sheikheedu wax qalada hadduu ku dhaco, dad fara badan wey, hadda kulli maahan, dadka qayb ka mida, yani qolo kastaba waa laga helaya, shiikhoodu qalad kastuu sameeya waa u cududaarayaan, qolada kalena qalad kastay sameeyaan waa cirkaa la marinaya. Marka taas macnaheed waxay keenaya in qofku aaminsan yahay sheikhiisa inuusan gafayn, taasna khatar weeye, shareecada islaamkuna ma ogola. Marka waxaa muhima inaad haddaad Sheekh Jilaani jeceshahay inaad saas shareecada ugu dhegtid. Casharkeena intaasoo ku koobayna. Wabillahi towfiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.